Bismi illaahi raxmaani raxiim. Salaan guud ka bacdi, waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo barnaamij ku salaysan bulshadeenna iyo adeega caalamiga ah. Bulshadeennu waa bulsho wax curintu ay ku yar tahay, laakiin marka wax la curiyo slim ku ah si ay waxaas uga shaqaysiiyaan. For example, bulshadeenu ganacsiga waxay ku tahay heer saray ku tahay, oo ganacsigaas marka loo fiiriyo dalalka deriska nala ah sida Ethiopia iyo Kenya iyo Uganda iyo dee Afrikadaas, wadamadaas deriska nala ah oo dhan, ama bah wadaagta aan nahay oo dee ururada ku wada jirta sida IGAD iyo waa uga horeynaa xagga businesska. Meeshii oo aan tagno booming aan ka samaynaa, horumar ayaan ka samaynaa. For example, saddexdii dalo haddaan mention gareeyey, Kenya iyo Ethiopia iyo Jabuuti, Jabuuti yaanan dhihina, Uganda. Jabuuti waa iska Soomaaliya, iyada dee waa la mid, waa un meel yar keliya. Marka companiyo waxaan ku leenahay heer sare ah. Businessku wuxuu ugu liitaa dhanka Ethiopia, iyadana nidaamkeeda dowladeeda nidaamkan bureaucratic-ga ah oo nidaamkan wax qoraalka badan, waraqadaha badan lahoo xafiisyadu iska daba laalaabtaan. Annagana businesskeenu kuma fiicna xafiisyadaas warqadaha badan leh oo meelo badan warqada laga soo qaadanayo kuma fiicnina. Waxaan ku fiicannahay waxaan suuqoodu caddayn inaan ama ka iib aan ka ganacsano ama dee meel fudud oo dee xafiisyo si degdega wax looga dhamaysan karo. Labada dal oo Kenya iyo Uganda wixii ka horeeyey 90-meeyadii, wixii business aan ku lahayn de wax iska koobanay ahaayeen. Waxaa ugu horreeyey oo dee niman kabaniye oo Soomaaliya oo cararay markii dowladdii militariga xukunka qabsatay, nimankii sandanada hayay lacaga ay la carareen iyo waxay la baxsadeen iyo siyaasiyiintii xilligaas xoogaa lacagaha qaniimaystay iyo qaraabadoodii iyo dadkii powerkooda aada wax ugu helay ayaa waxay ka carareen dowladdii kacaanka, waxayna isku qaybiyeen saddex dal oo ahaa Uganda, Kenya iyo Tanzania. Tanzania khaasatan waxay ahayd meelaha oo de businesska qaabaysan ay ku lahaayeen iyo Kenya. Uganda sidaas uma buurnayn, maadaama dowlad kacaani ay ka jirtay oo dowladdii Idi Amin Dada xilligaa dowladdeena kacaanka ay jirtay, iyagana ay jireen. Marka waa ma aysan ashma ahayn, laakiin Kenya waxay joogay kabaniya transportation iyo Tanzania wax badan oo saas oo kale macnaha ma lahayn transportationkaas, baabuurta Speedway iyo kabaniya la dhihi jiray iyo Ohan shirkad la yiraahdo oo Yaasiin Nuur Xasan Bidani la yiraahdo guddoomiye ka ahaa, iyo Speedway oo ay reer Qanyare ay ahaayeen hoggaankooda, iyo kuwo kaloo lamid ahoo yaryar oo dee badan. Kabaniyadaas oo de transportationka ayaa ka jiray. Laakiin 90-kii markii dowladdeeni jabtay, waxaa la yiraahdaa Horena waa loo qaxay oo nimankii u qaxay, nimankii waxay ahayd ganacsigii, ganacsatadii ku tiirsaneed dowladda iyo siyaasiyiintii. Markii dowladdii Soomaaliya ee kacaanka ay dhacdo, dagaal civil warkii bilowdana, markaasna si buurana loogu qaxay. Qaxaas dambe Kenya iyo Ugandhaba wuxuu ka bedelay qaababkii ay looga ganacsan jiray, oo qaab walba ayaan ganacsigiisi galnay. For example, cuntaan iibinay, waxaan iibinay dharaan iibinay, waxaan iibinay qalabaan iibinay, waxaan iibinay batroolaan iibinay. Uganda dee kabaniyada oo batroolka keena iyo kuwa dhoofiya iyo u dira gobolka dariska la ah, Soomaaliya u badan, oo 80 kabani oo Soomaaliya ayaa Uganda ka jirta. Kenya aniga ma iiba tira koobna, laakiin Kenya dee markaan waxaabaad moodaa inaan dee magaalada Nairobi aan marka loo qaybiyo afar meelood meel leenahay. Dhaqaalaha meesha yaalla afar marka loo qaybiyo hal meel inaan leenahay, saddexda kalena ay, sababtoo ah waxaad arkaysaa dee lacagta aan gelinay meeshaas wax xisaaba ma leh. Tanzania sidaas dee uma aha, laakiin Tanzania dadka degani waxay u degan yihiin si nabada. Kabaniyadoodu waa kabaniye sharciyeed, waa kabaniye aan sida waa kabaniye aan la ereryoonin dadka ka shaqaysta oo sharci hadday ku degeen meeshaas. Uganda sidaas oo kale, dadka kabaniyada meesha joogaa dee waa kabaniye aan ayagu ku aan eedaysnayn, laakiin kabaniyadan oo Kenya degani waa kabaniye lacag helay, laakiin problemkeeda laaluushkooday ku joogaan, laaluushkooday ku joogaan. Marka ma filaayo inay dee ayagu amri dheer lahaanayaan haddii aysan siyaasadda iyo awoodda dowladeed ku biirin. Waxaana moodaa siyaasiyiinta iyo dowladda awooddooda inay ku liitaan, oo inkastoo wax badan is soo bedeleen 90-kii wixii ka dambeeyey, siyaasadiinta Soomaalida ee ka tirsan dowladda Kenya ay kor usoo kaceen, oo dee hadda dareemayso in siyaasiyiin badani wasaaradaha gaashaandhigga, wasaaradda arrimaha dibadda, wasaarada oo dee muhiim ah oo dee ay qabanayaan. Marka kore usoo yara kaceen, haddana meesha dadka jooga maadaama ay asal xoogaa ka duwan yihiin, waxa loo qabaa xoogaa xanuunaha loo qabaa. Asal kale oo Soomaaliya la yidhaaho fawda ah oo dhib badan oo dee ay isku cid yihiinna waa jiraa. Wixii eedahoo dhan walba ka yimaada iyagaa marka loo labisaa. Wixii eedahoo dhan walba ka yimaada, xumaan kastoo cid walba samaydo, iyagaa labista oo jaakada ugu jirta ayaa la yidhaha Soomaaliya ka yimaadeen, Soomaali weeye. Muwaadiniinta Kenya ku dhashay oo Kenyaati asal ahaan wadankaa Kenya NFD kasoo jeeda, wax farqiga weyn oo ugama dhexeeyaan sida kuwa qaxootiga loo xirxiro, sida kuwa loo dhibo ayaa loo dhibaa. Looma dhibo kuwa Uganda ka yimid ama Tanzania ka yimid ama wadamada kale ka yimid. Sida Soomaalidaas xataa NFD loo dhibo looma dhibo, iyagoo aan ahayn muwaadiniin, kuwaanuna ay muwaadiniin yihiin ayaa waxaa karaamo sareeya. Marka waxaa marka gudboon Soomaalida Kenya joogta, kow horta is ururina ku habboon, oo maxay tahay? Power struggle-ka inay qayb ka ahaadaan oo ay ama muwaadiniin Kenyaati saxa noqdaan ama niman la haystayaala oo cad ay noqdaan. Labadaas inay kala caddaystaan oo ay muujiyaan oo dee maxay tahay, ay banaanka soo dhigaan muwaadiniin Kenyaatiyaan nahay, Mase second class citizen aan nahay oo waxaan nahay qola xuquuqda labaad lahoo ajnabi dee sharci la siiyo oo kale miyaa nahay, ama ku jooga fiisooyin iyo shuruucda xadidan miyaa nahay? Labadaas waa mid looga baahan yahay. Waxaa jira marka dhanka Etoobiya aan u baxo. Etoobiya systemkeeda dowladeed waa system adayg badan, hanaankeeda businesskuna hanaan aada u furfuran maaha, laakiin dee muwaadiniintu waa muwaadiniin Kenyati, iskugama qasna. Muwaadiniin Etoobiyaan aan idhaahde, cafwan, muwaadiniinta Etoobiya muwaadinimadeedu ma ahan mid shaki ku jiro, laakiin systemka meesha ka jira ciddii uu dareensado, ama muwaadiniinta muwaadiniin ha ahaadeen ama ajnabi ha ahaadeena, gacantoodu waa adag tahay. Gacantooda siyaasadeed ayaa gacan adag ah, sidaa awadeed oo ka gacan adag Kenyaatiga iyo Ugandayska iyo Tanzaniyaanka iyo kulli waa ka gacan adag yihiin, oo siyaasadda dowladdaas ku dhisan tahay waa siyaasado ay shuuci ka warqabka ahaa oo dee gacan adag lagu maamulo dalka. Sidaa awadeed Oromada iyo Soomaalida iyo Amxaarada iyo kulli dee gacantaas adaga dadka dalka lagu wada maamulo. Wax Soomaalida ku gaara ma jirto. Soomaalidu iyadaa isku mashquula oo problemkeedu yahay dad ayagu isku mashquula oo iyagu qaybqaybsan oo u qaybsan waxaan dadka kale saamayn ku lahayn oo aysan aqoonin. Dadka kale ma yaqaanin ree hebel iyo ree hebel ma kala yaqaanin, Soomaalida u yaqaanin, laakiin iyagu waa kala qaybsan yihiin. Mid walba wuxuu leeyahay anagu ma anaa samayn, ree hebelaa sameeyo. Okay, cadowgaagu dee markaa qofkii dee awalba ilku xuma iga rabay, dee qaybintaadu waa u barwaaqo, waa u wax u fiican weeye. Sidaa awadeed fiicnaantaas marka way ka faa'iidaystaan, waa laga faa'iidaystaa. Maalmahan waa arkayseen ciidamo deegaanka oo dowladda deegaanka Soomaalida ayaa la sameeyey. Hal beelay u bateen. Markay beel u bateen, beelihii kale oo dhan oo Soomaalida meesha deganaa, haddii xataa ay dhaqanka ciidankaas uu dhaqan iska adag yahay oo ay isticmaalaan dhaqankoodii adkaa, waxay noqonayaan ciidamo beeleed oo dadka wax ku sameeyey, beelnimo wax ugu sameeyey noqonayaan, sababtoo ah maadaama ay dhinac u badan yihiin, dhaqanka ay ku dhaqmayaanna uu dhaqan aada u adag yahay. Waa la yaabay markii aan arkay ribooradii laga soo diyaariyey meeshaas. Waa la yaabay, waa garan waayey sida ciidan maamul uu ugu dhaqmi karo inuu ilmo gowraco, naaga dilo, naaga uur la kufsado. Dee dhaqankaas dee dhaqan oo aadan xataa xamili kara, iska dhaaf dad isku asala iyo dad isku diina iyo dad dhaqan iyo culture wadaaga inta iska daysin. Arrintaas waa la yaabay. Tan waxaa kaloo ka horeeyey niman Soomaaliya oo kale oo dee oo dowladda Etoobiya ku kacsan ayaa inta la laayo oo lagu kor dhaantaynayo, dhaanta lagu kor tumanayo, mayd dhaanta lagu kor tumanayaan iyadana awal soo daawaday. Taas anoo la yaabanaa oo dee marka taasi marka macquulayba noqotay, sababtoo ah niman dagaalamayay oo la dilay oo nimankii ay wada dagaalamayeen ay ku kor dhaanteeyeen ba aan ka soo qaade. Laakiin anigu waxaan meelaan saara waayey ilmo la gowracay, meelaan saaro waa waayey. Marka ciddii meelay saarta taqaana waa rabi lahaa inay dee ay nala wadaagto oo ay meel lasoo saaro arrintaas, in meel lasoo saaro. Marka maanta intaasaan barnaamijkayga ku koobaya, waana mahadsantihin.